Israel ayaa waxaa mar kale ka soo yeeray hadal ku saabsan inay wadahadal qarsoodi ah la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo taaban doona goorta uu dhacay wadahadalkii kan ka horreeyey ee kasoo baxay isla Israel oo isna qarsoodi ahaa. Iminka wasiir xigeenka arrimaha dibadda Israel Sharren Haskel ayaa waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay inay wadaxaajood noocan ma ah kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay weliba sheegtay inuu ku saabsan yahay walaacyada ay wadaagaan iyo danaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Israel oo ku saabsan sidii loo shuushin lahaa wax ay ku sheegtay saameynta sii xoogaysanaysa ee kooxda Xuutiyiinta oo dabcan Israel laf dhuun gashay ku noqotay oo dhib ku haysa, bay tiri, dalkan dhaca Geeska Afrika. Haskel ayaana warkan sheegtay mar ay waraysi dhinacyo badan taabanayay siisay warqaadka Israel 24 News. Israel iyo Soomaaliya ayaan abidkood yeelanin xiriir diblomaasi ah oo rasmi ah, balse Haskel ayaa u muuqata mid farta ku godaysa in xaaladdu isbedeshay. "Waxaan u haystaa in xaaladda halkaa ka jirta ay khatar tahay," ayay tiri Haskel oo raacisay. "Waxaan u malaynayaa inay saameyn doonto dunida inteeda kale. Xuutiyiinta ayaa riixaya iyaga," ayay tiri. Haskel ayaa dhanka kale ka dhawaajisay rajada ay ka qabto Soomaaliya oo yeelata mustaqbal dhaqaale oo ifaya, taasoo ka dhigaysa dal aan istaraatiiji oo qura ahayne sidoo kale yeelan kara saameyn dhaqaale oo caalami ah oo ay dalal kalena dana ku yeeshaan. Soomaaliya waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha, kalluumaysiga iyo safarada wadiiqooyinka badda iyo badeecooyinka halkaa maraya, ayay tiri. Waxay Haskel mar kale kashiftay arrin aanay dad badani ku baraarugsanayn ama ogeyn oo ah sida ay sheegtay inay xiriir hoosaad la leeyihiin xitaa dalal dusha sare ka caddeeya doodo ku saabsan inaanay wax xiriir diblomaasiyadeed ah la lahayn nidaamka fongoran ee Israa'iil. Waxaanay sheegtay in marka ay guud ahaan Afrika timaado ay Israa'iil xiriir la leedahay ku dhowaad dowlad kasta oo qaaradda ku taala. Waxaana weliba si gaara farta ugu goday in iyada ka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaan ay ugu qaybsan tahay Israa'iil inay ka shaqayso xiriirka Afrika iyo Israa'iil. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli ay Israa'iil Xayuum ay shir ballaaran oo aqoon isweydaarsi ah ay ku qabteen magaalada New York City 2dii bishan December ee sanadkan, iyagoo isu keenay dadka hormoodka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo ay ku jiraan wasiir dibadeedkii hore ee Maraykanka Hillary Clinton, Senator John Fetterman, danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mike Waltz iyo dad kale oo ay ku jireen qaar ka badbaaday dhibaatadii uu Jarmalku geystay dagaalkii labaad ee dunida. Waxaabay shirkaa lagu soo qaaday ee lagaga doodayna waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay si cadcaday ah u sheegtay inay doonayso inay u weecato dhinaca bariga, tii ay weliba qaarkood bilyaneeradooda ugu baaqayeen inay kasoo tagaan galbeedka iyo khaasatan Maraykanka, walow wax badan oo imika dib loogu laabtaa aanay muuqanin kadib markii halka lagu kala cararay saameynta taban ee dagaalka Gaza dartii. Waxaas hadalka ku jirtay inay doonayaan inay la heshiiyaan dalal badan oo ay xitaa Iiraan ku jirto. Sidaa darteed lama oga inay tanina qayb ka tahay dib u qaabeynta dhabaha ay qaadayso siyaasadda Israa'iil ee gobolka iyo istiraatiijiyadda cusub ee arrintaa loo dejiyey ama lagu wajahayo. Waxaa kale oo ay dabuubtani daaranaan kartaa qorshe daba socda hadal isna beri dhoweed ka soo yeeray isla rag ku dhow dhow madaxda sare ee Israa'iil oo ku saabsan inay ka walacsan yihiin saameynta Turkiga ee sii kordhaysa ee dalka Soomaaliya iyo rago gantaalaha iyo dayax gacmeedyada laga gano oo halka laga dhisayo oo Israel ka baqanayso in gantaalaha baalistiga looga soo gano, taasoo aanu horay warbixin uga samaynay. Warkan wasiiradda ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli uu Maraykanku si xun oo xille uu aflagaadeynayo dalka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegayo inaanay dowladi ka jirin, balse ay Israa'iil ammaanayso islamarkaana xiriir la samaynayso, taasoo ah arrin inta badan aanay dhagaha Soomaalidu u baranin. Si kastabase ma aha markii ugu horreysay ee uu soo yeero hadal ku saabsan in Soomaaliya ay wadaxaajood qarsoon la leedahay Israa'iil, oo waxaa sidoo kale soo baxday inuu dhacay kulan qarsoodi ahaa oo ay dowladda federaalku la yeelatay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida uu sheegay diblomaasi hore oo arrintan uga sheekeeyey warqaadka The Times of Israel. Waxaana la sheegay in madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u duulay magaalada Qudus bishii Febraayo ee sanadkaasi 2020-kii, isagoo uu weliba wehliyo Balaal Cusmaan oo isaga u ahaa ergeyga gaarka ah ee ku qaybsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida uu sheegay diblomaasiga waraysiga siiyey The Times of Israel. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.